Oo qaybtii arrimaha dibadda ay maanta Afrikaankaa ku dhex jirto magacii Somaliland. Xagga arrimaha dibadda way dadaalayaan. Global Healthku waa meelaha ugu waaweyn ee caafimaadka lagaga shiro, shirar badanna way ka qayb gashaa. Horena ugumaynaan jirin, laakiin sanadkan Global Healthkii baynu ka mid noqonnay. Somaliland Republic baa ku jirta. Taasi waa ta dhakhaatiirta dabadda ka imanaysa MSF iyo hay-adaha waaweyn ee imanayaana way fiican yihiin, oo dee dhakhtarkii Laascaanood iyo kolley dhakhaatiirtii bariga imika way dadaalayaan iyo MCH-yadiiba. Galbeedka waxaan maqli jiray bahalihii markay MCH-yadii ka farabateen lo'daaba lagu xereeyaa. Waxaan u soo noqonayaa tan gudaha. Waan la qabaa saaxiibadaydii iga horreeyey dhakhtarradii dowladdu inay ka gaabiyeen kuwii qofku lahaa. Way ka gaabiyeen meeshii qof lahaa, labadiiba lacag baa la yska qaadaya. Dhakhtarkan qofka brifatkii leeyahay baahi baa u geynaysa de shaqaalaha intaa leega uu hayo inuu lacag qaado, laakiin kan dowladdu leedahay ee bajetkii dowladda, wasaaradda caafimaadku waxay ku jirtaa wasaaradaha ugu shaqada badan leh. Waan ku ammaanayaa guddigeenna arrimaha bulshada riboodkii ay maalintii dhoweyd ka keeneen, ribood fiican oo qurux badan oo tafatiran bay ka keeneen. Waxay ka keeneen ilaa iyo shaqaalahay galeen. Waxay yidhaahdeen dhakhtarka dowladda inagu xiga ee Hargeysa, inkastay dhakhtarradu badan yihiin oo aanay kii TB-da iyo soo marin, waxa shaqeeya oo wasaaraddu lacag siisaa dad 300 gaadhaya. Waxaa kaloo riboodkoodii ku jiray 500 oo siyaado ah baa jooga, waa 800 oo qof oo 300 mushahar qaataan. Waad garan karaysaa dhakhtarka yar ee Ingiriiska inoo sameeye 10,000 ee qof halkan yaalla loogu talagalay, 300 oo qof markay ka shaqaynayaan waa dad aad u badan. Marka la leeyahay 500 oo overa joogana dee kaba sii badan. Waxay ahayd inuu u shaqeeyo sida dhakhtarka barefadka u shaqaynaya 20kii, waayo lacag yar ma aha bajetka bishii la siiyey. Waxaad mooddaa in wasaaraddii caafimaadka ay firidhsan tahay. Waxaa kaloon ka warhayaa in digrootooyinka madaxweynuhu ku magacaabo wasaaradda caafimaadka, halkan guddida waa gaar baa loo magacaabo, halkan guddiga aidiska gaar baa loo magacaabo, halkan guddiga dhakhaatiirta gaar baa loo magacaabo. War wasaaraddii dee tallaalkay xukuntahay, 9 digreetaal dad iyada ka badan ay ku shaqaynayaan oo wada wareegto madax bannaaniya. Dee siyaasadda kama madax bannaana, laakiin shaqaday u madax bannaan yihin. Waxaad moodaa halkaa in isgarabyaac badan uu jiro. Annagu waxaan soo jeedinaynaa madaxweynaha ku baaqaynaa wasaaraddii caafimaadka in ururiyo oo wasaaradda la xoojiyo. Haddii institution walba laga garab magacaabo 10 institution oo shaqadeedii qabanaya, ma shaqayn karto. Nin waliba wareegta madaxweynaha sitaa buu leeyihi. Guddiga caafimaadka madaxweynaha magacaaba, kuwa dawada madaxweynaha magacaaba, kuwa dhakhtarka madaxweynaha magacaaba, wasiirka madaxweynaha magacaaba, kuwa aidiska madaxweynaha magacaaba, kulligood waa wada digreeto. Warsoo in la ururiyo oo wasaaraddii way firidhsan tahay. Madaxweynuhu wasaaraddii siyaasadda waa inuu ku celiyaa oo wasiirka xukumaa ama wasaaradda xukunta. Waxa keliyay maanta nimankaa wasaaradda xukumaa waa tallaalka iyo MCH-yada. Waan ku ammaanayaa meel kasta oo dalkaa jooga MCH baa ka furan. Hooyada iyo dhallaanka siday ugu dadaalayaan saddexdii biloodba tallaal baa socda. Anugu waxaan leeyahay wasaaraddu shaqadeedii way qabsatay, laakiin guddiyada madaxa bannaan ee midba meel sheex la fadhiyo shaqadii wasaaradda dhammaantood wasiirka ha lagu wada celiyo, sida uu u magacaabo wasiirka warfaafintu maareeyaha telefishinka, dad la shaqeeya oo dhakhtarka loo dhiibayo waa inuu magacaabaa wasiirku, markaasaa lala xisaabtami karaa. Ka aidiska loo dhiibayo waa in Ha ahaada madaxweynuhu guddoomiyaha aidiska, laakiin waa inuu wasaaraddii ku celiyaa oo isagu dad aqoontiila uu magacaabo. Kuwan dhakhaatiirta ah ee halkan fadhiya ee badhasaabku halkuu ka guuray fadhiya waa in wasiirku magacaabaa, sida TV-gaaba uu magacaabayo iyo madaarka ninka jooga iyo ay dadka u magacaabayaan ayaa la shaqaynaya. Waxaan soo jeedinayaa wasaaraddaasi way filiqsan tahay, ha lagu celiyo haddii caafimaad la doonayo wasiirka caafimaadka si aynu ula xisaabtanno wasiirka. Inta uu gacanta ku hayana waan ku ammaanayaa, hadday deba tahay iyo hadday guda tahayba. Waa MCH iyo tallaalkii labadaas.